Maamulka Puntland iyo dhammaan dadka samajeclaha iyo dadka reer Puntland. Labada arrimood waxaa weeye, midda qodobka hore aan hormarinaya waxaa weeye, horta arrintii ayaantii dhaweyto labada beelood oo reer Khalaf iyo Carabi ku heshiiyeen, heshiiskii lagu heshiiyey waa biyo kama dhibcaana, waa lama taabtaan, waana taageersanna. Oo maalintii dhaweyto maamulka iyo guddigii dhexdhexaadinta iyo wax lagu kala qaatay waanu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Midda labaad, waxaa qodobka labaad aan rabo inaan ka hadla waxaa weeye arrintii wiilka. Arrinta wiilka waxaan u malaynayaa wiilkaas waa la ogyahay xaaladiisu intii ay soo madhay, waxyaalo badan buu soo maray. Annaga habeenka u horreeyey oo hawshaas walaalahyo noo soo orgoodeen wiilka waa raadinay, waana ka ballanqaadnay inaan 3 beri ku keenno. Wiilkii oo aanu kharash ku bixinay oo la soo qaado Xamar jooga, waa la ogaaday oo dhacdadii Axmed Tahliil lagu dilay baa ka dhacday. Intii ka dambaysay hawshaas marxalado badan bay soo madha. Hal arrina oo ka mida ma aanu diidin annagu. Markii u horreysay sharci baa la galay, shaaciro iyo wadaaddaa galay. Sharcigii waa la ogaayo, walaalaha iyo iyagaa diiday. Markii labaadna waxay ahayd maxkamadda gobolka oo sidoo kale ahayd. Waxaa timid maxkamaddii racfaanka oo sare oo Boosaaso laga soo diray oo ciidamada, waatay xukunka riday, walaalhaye iyagaa diiday. Waxaa ku xigtay guddigii loo saaray oo Islaam Bashiir iyo odayaashii kale oo dhexdhexaadka iyo dadkii samajeclaha ay saareen baa ku xigay, oo sharciga islaamka wiilka la rabay in looga galo oo Garowa lagu galay. Arrintaas Garowa lagu galay oo sharciga islaamka, annaga maalintii naloo yeeray u horreysay baan waxaan ku nidhi saddex dhacdo oo laba maxkamadood iyo sharci baa ka horreeyey. Markii guddigii Xabiib hogaaminaya noo yimaadeen, waxaan ku nidhi wiilkaa hawshiisa maxkamad bay taallaa, maxkamaddaa u daayey. Dadku haddii la rabo in la kala baxo, waxa lagu kala baxo waa la ogyahay haddaan la isindhatirahayn. Maxkamadda saroo Puntland bay taallaa, wiilkaa hawshiisa maxkamadda saroo Puntland ha ka soo qaadinina. Guddigu waxay dhaheen, guddiga annagu aan dalbanay iyo qoladii walaalayaa wiilku aan isku haysanay, waxaa laysku raacay oo ay guddigii dhaheen hawshaas inaan dhammaynaan ku talagallay, kala reebina mayno. Waa u sheegnay wixii la soo maray iyo marxaladihii la soo maray, saddexdaa arrimood inay ka horreeyeen, tanna ay dhici karta kuwii kale inay raacdo baan u sheegnay. Waa la ogaa, waxaa la yidhi ma dhacayso. Sharcigii baa la galay. Anugu waxaan qabaa nimankaas 70 sanaan jiraayoo sharciga wax badan baan sharci arkayayo. Nimankii Garowa sharciga ku galay intii ay taxaan mareen iyo sidii ay wax u lafagureen, weligay culummo wax u lafagurna ma arag. Waa la ogaa sharcigii markii u dambaysay oo ay dhacaanka xukumeen, walaalhayo hal habeen bay ka soo yaaceen. Hadday ka soo tageenna, guddigii dhexdhexaadintu waxay dhaheen annaga ka daba tegayna. 2 bilood baanu Garowa joogin oo sugayna inay soo noqdaan. Markii dambe oo ay soo noqon waayeenna oo ay dhaheen annagu ma soo noqonayno, hawshaas sharcigaasna dib ugu noqon mayno, waanu soo noqonnay, Gaalkacyaanu nimid. Markii aan Gaalkacyo nimid oo walaalahaya wax xala laga waayey, kuma aanu istaagina, waxaan u tagnay Islaam Bashiir oo hawsha hogaamiye guud ka ahaa. Islaamku wuxuu noo sheegay hawshaas inuu ku jiro, welina ay nimankaasi daba socdaan. Iyadoo hawsha halkaa marayso oo nimankii walaalahaya ahaa aan weli wax xala laga hayn, baa hadda waxaa dhacday arrinta hadda maalinta dhaweyto ninka siyaasigaah uu sheegayoo lahaa ilmo Tahliil baa wax diiday oo la waayey. Ilmo Tahliil waxba ma diidin, lamana waayin. Arrintaas waxa weeye ninkaas arrinta ku xidhantahay dibaddu jiraa, waa soo socdaa waddanka, waa ogtihiinoo nin Trump la dhahaa ku galgalanayo oo wuxuu rabaa qofkii Soomaaliya soo baxaba jeegada qabanaya, dhib badan baa ka sokaysa. Ninkaa waa soo socdaa, waana sugaynay, waana amaray inuu yimaado.
Annaguna ma rabno walaalahaya inaannu mar dambe isku dhacno, mar dambe in dhibaatana kala gaadho. Hawshaas waxaanu aragnay in ay tahay hadalkii maalintii saxaafadda laga sii daayey min aan munaasib dowladdana ku ahayn, guddiga dhexdhexaadkana ku ahayn, annagana nagu ahayn, lana rabo maaragtay infection abuurahaya. Anu marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, annagu waxna ma aanu diidin, mana diidi doonno. Saddex jeer baanu, laba jeerna sharci baan ka gallay, laba jeerna maxkamad baan ka gallay. Afartii jeer midna waxba ma aanu diidin, afartaba walaalahayaa diiday oo wax sheegtay. Anu marka intaasaan shir saxaafadeedkaasaan rabay inaan dadka reer Puntland iyo maamulka iyo inta waxgaradkaa samaha jecel aan u sheego. Haddana diyaar baanu nahay.
Halkan maanta waxaan rabaa inaan kaga hadlo kilib yarahoo waayaha kan wareegaysa baraha bulshada oo nin siyaasiyahoo wasiiru dowle ah oo Maxamed Cabdikaafi la yidhaahdo uu lahaa wiil halkaa laba nin isku haystaan oo muddo dheer arrintiisu ay socotay. Garabna waa yimid oo waa garyibi, garabna waa imaan waaye. Kelmaddaasu kelmad saxa ma ahayn, kelmad aan la yaabnay bay ahayd, kelmad aan la hanfariirnay bay ahayd. Arrintaasuna wax saxa ma ahan. Inaanu marka arrintaasu haddii Alla kuu ronya ilaa iyo intay socotay 3 sane arrintaas socotaa, saddexdaas sanaba garyibil baanu nahay. Hal maalin ma aanaa diidin, hadday sharci tahay iyo hadday maxkamad tahay midna. Dad culumaa baan nahay, dad gardiiday iyo dad shareeca diiday midna ma nihin. Wiilkaasu marka meeshu arrintaa ka keena isaga unbaa sheegi doona kolleyba. Run ahaantii arrin ugubahay nagu noqotay. Arrintaana waxay ka dhaxaysaa dad ehela, wayna dhammaan doontaa aakhirkeeda. Shareecadaasaana ku kala saari doonta oo ay ku dhammaan doontaa aakhirkeedana. Waxaan rajaynayaa si qurux badan oo gacmaha isqabsan inay ugu dhammaato oo aakhirkeeda ay noqoto labadaano hadda wiilka isku haystaa kuwa saaxiiba ah oo gacmaha isqabsado oo arrintaasu si qurux badan intay ku dhammaato. Waynu ognahay inaynu shareecada u hoggaansanno bay wax ku dhammaan karaan, meel kale kuma dhammaan karaan. Hadda ugu dambayntii markii aan Nugaal aadnay, si qurux badan oo arrinta tharalia baa loo galay. Niman culummo ah oo la yaqaano oo gobolkan Puntland caanka ah baa galay. Meel qurux badan bay mariyeen, way lafa gureen, meel walba wax ka raadin karaan bay ka raadiyeen. Aakhirkii waxay yidhaahdeen dhiig baa labadii noqoloo laydinka rabaa si arrintaas u daawowdo, ninku ninkii dhacaankiisa uu noqdo wiilkaasuna aanu u siino, arrintaasuna war xun laguwa ay u noqoto. Run ahaantii muddo dheer baan waxaan raadinayna arrinta noocaasa. Halkaa markay marayso walaalahaya waa ka soo tageen ayagoo dhiigga diidan. Waxayna ahayd arrin si qurux badan loo qorsheeyey oo la yidhi saddex maado, saddexdaba baa laydinka rabaa labadayadii garabba. Waxaa la yidhi kow, nin walba waa inuu keensadaa saddex qof oo saxiixayaal ah oo ah inuu arrintaa ku qanacsan yahay shareecada islaamka, kitaabka Ilaahay oo la kala bixiyo, wuxuu idinkala siiyo labadiinnu aa ku qanacsan tihiin oo nin dhaafi karaa uusan jirin. Saddex nin oo saxiixayaal oo masuul idinka ah, qolo walba saddex nin, qolo walba saddex nin bay keensatay. Weliba rag badan oo waxaa jira ankay haddii Alla kuu roon yahay meesha joogay oo nabadoonno ah oo arrintoo dhan Nugaal caan bay ka arrin babula bay ka ahayd. Hool weyn oo 100 qof markiiba soo fadhiisanayso bay muddo dheer ka socotay. Markii aanu keennay saddexdii nin oo nabadoonnada ah, qolo walba inay qofkeeda qabsato. Xujadii kaleeto waxay ahayd in haddii Alla kuu ronya wixii idinka baxay oo halkaas culummada aa siisaan inaan codsan karin, inaan ceshan karinin. Ta saddexaad waxay shareecada islaamka in haddii Alla kuu ronya geri ahaanba aan ku wada go'no, waa isla wada qaadano. Iyagii baa diiday. Haddeertaana in Alla intay tahay waxaanu u nahay garyibil inay arrintaasu dhammaato, waa soo dhammaynaynaa. Aad iyo aad waxaanu u jecelnahay inaan aragno labadaa qabiil oo ehelka ah oo gacmaha ishaysta oo arrintaa ku heshiiyo, arrintaasuna dhammaatay. Muddo dheer baan sugaynay arrintaas, haddeertaana saasaan rajaynaa inay noqoto.
Waxaan rabaa halkan inaan ka jeediyo xoogaa dadka dhagahooda waxa ku dhacaya hadallo kala duwan oo kala gagadisan. Meeshaan waxaan kaga hadlaynaa wiilkii halkaas dhacdadii halkaa ka dhacday ahayd oo beesha reer Khalaf iyo beesha Carab Saalax ka dhexeeyey. Wiilkaasi laba nin buu u dhexeeyaa, beeshuna way gashay, Labadii beeloodna way wada galeen, xaajadiisiina meel bay maraysay. Meeshii ay maraysayna waxa weeye ayadoo meel fiican wax noo marayaan oo aan walaalahayo sharci intaan wada gallay oo Garoowa la wada fadhiistay oo isimada Puntland oo dhan ay ogaayeen sharcigaa markii la aaday oo wasaaradda diintii awqaafta culimmadii ugu sarraysay oo ahayd ay sharcigaa galeen, walaalahayo inay kasoo tageen baan ogey. Labadii biloodoo aan sugaynay iyo hawshii aan u taagnayn iyo islaamkii aan ku noqonnay iyo guddiga xaajada ku jira aan ku noqonnay, waxaa soo dhex galay nimaan xaajadaa shuqul ku lahayn oo xaajada aan ogeyn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa xaaja nimaan ogeyn dhuhu faraha ka geliya. Wiilkan hawshiisu inta ay soo socotay iyo inta dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato ay geysatay, nimaan shuqul ku lahayn oo aan waxba ka qusayn oon ogeyn oo meel ka fadhiyey baa dalaq soo yiri. Waxa uu noo geystay xabsi, annagii oo gariibil oo sharcigii nalo kaga soo kacay oo warqadii sharciga nasiiya ku hayna, war sharcigii la galay oo inta aan u fadhinay oo isimada Puntland oo dhan ay ogaayeen oo islaamku uu ogaa oo wasaaraddii diintii awqaaftu ay ogeyd, warqadii wax naloo ku xukumay oo DNA ku aada nala yiri nasiiya annagoo ku hayna, baa wiil siyaasiya oo wasiir laga soo dhigay oo wasiiru dowle ah oo aan beesha matelin oo mansabka la saaray aan u qalmin oo dowladda iyo beesha raba inuu isku dhufto oo ka dhex raadinaya siyaasad baa wuxuu sameeyey si khaldan. Wuxuu u xiray laba nin oo dhallinyaro ah oo nimankii hawshaa ku jiro wakiilu dacwiga ka ahaa. Labadaa nin waa ilmo Tahliil, waa Yaasir Tahliil iyo Uweys Tahliil. Ninka xirayaana waa Maxamed Cabdikaafi, Maxamed Cabdikaafi Shirkoobiye. Sababta uu u xirayay iyo ujeedka uu ka leeyahayna ma aan garan karno alaana. Waxaad moodaa walaalkayo tilaabo saddex inuu qaadayo uusan shuqul ku lahayn. Haddana miidiyaha waxa uu la taagan yahay ninka dhacdada intaas tirada leeg ay ka dhacday sida uu ula fudud yahay wiilkaasi maxkamadaa go-aanka gaarsi. War annagu maxkamad ka carar ma nihin, dowladdana ka carari mayno, sharcigana ka carari mayno. Hawshana awalba waa ku jiray, dhibteeda iyo khayrkeeduna annagayna haysatay, adiguna bannaankaad ka taagnay. Waxaan leeyahay walaalkay, dadku si sareexa inay adduunka ugu wada noolaadaan bay ku qurux badan tahay. Beesha waa gaarsiinay ergadaadii iyo dacwadaadii, jifo hoosaad baan gaarsiinay, miidiyahan gaarsiinaynaa, madaxweynaha Puntland baan hadda gaarsiinaynaa. Dhibaato soo noqnoqotaa wax faa'iidaa keeni mayso, adigana cimri dherer kuu noqon mayso. In adeerow dhibaatadaa faraha ka daa, hawshaas hawl ku qusaysa maahan, hawlaha hore ugu dhex jirtay maahan. Si sare xalan kuula hadlaynaa walaalow, hawlaha faraha ka laabo. Madaxweyne, bulshada in la isku haandaraabo oo dad shaatiga dowladda qabo oo wasiir sheeganaya ay dhibaato sameeyaan oo ay bulshada madaxa isu geliyaan, raalli haddaad ka tahay hadda madaxweyne adigay kaa imaanaysaa. Haddaadan raalli ka ahayna madaxweyne, hawshaa dib u eeg, hawshaas dib u eeg. Wiilku madaxtooyadu joogay, inta uu madaxtooyada ku xirnaa ama uu hawsheeda halkaa lagu jiray, hawlihii kale waa la ogaa. Waxaad moogtahay hawshaan maaha in Cabdikaafi waxa uu samaynayana wax loo dulqaadan karo madaxweyne maahan. Annagu ma doonayno annaga iyo dowladda in laysku kaaya handaraabo. Waxaan cabasho ka nahay annaga iyo dowladda in laysku kaaya handaraabo aan cabasho ka nahay. Wabilaahi towfiiq.